Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalim tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo guurka oo Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna jideeyey. Uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu alwaluud alwaduud, guursada gabdhaha ilmaha dhalaya ee haddana idin jecel, fa innii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama, waxaan idinku faani doonaa maalinta qiyaame ummadaha kale. Xadiiska waa xadiis saxiixa. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigay guurka aayad aayaadkiisa isaga lagu garanayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala tacadud zawjaat, zawjaadka in la badsado, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fankaxuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Midda keliya lama sheeginba, waaxida guursada lama oranba, mathnaa laba guursadaa laga bilaabay. Taasina waa latiifa min ladaa'if alqur'aan oo lagu ishaarayo qur'aanku uu tilmaamayo inuu asalku yahay ruuxa horta inuu guursado, guurka badiyo, oo shareecada islaamkuna saas ay ruuxa ka dalbanayso. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa laga daba keenay. Marka haddee nin walba cadaaladda kama bixi karee, haddaad ka cabsataan inaydan cadaalad samayn karin oo dumarkii u cadaalad samayn karin, fawaaxidatan, hal mida. Tan saad u dhaqaalaynayso tan u dhaqaalee, tan sida aad maaragtay ugu roon tahay tan ugu roonow, cadaaladda hameenkiina tan u tag, tanna u tag, yah, cadaaladdana ku dadaal. Ragga dabadda ka yimaada oo runtii xoogay lacaga wata, waxna lagu tuhmayo, hadhowna qof gabadhii odhanaya waa kusoo biilayaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, nimankii dabadda ka yimi sidii laga filayay gabdhuhu ma ka wada helaan hadhow? Jawaabtu waa maya. Gabdhaha waxaan kula talinayaa ninka ay guursanayaan ninay yaqaanin horta ha ahaado, oo faamilkii iyo dadki yaqaanaan oo la yaqaan ha ahaado, nin macnaha sadaaqa iyo runsheegnimo iyo inuu guur rabo oo ay ka run tahay ah inuu yahay, taasna ha la ogaado. Nimankuna inay gabdhaha ay u guursadaan guur xalaalah oo maaragtay ay ka doonayaan gabadhan inay shafeecsadaan oo ay xaas u noqoto, inuu u guursado uusan khayaano iyo hadhow aad iska furtidiyo maalmo ku raaxayso aan maaragtay uusan u guursan. Intaas baan usoo jeedinayaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.